Horta Mabsa Family, ma ogtihiin maanta inay ciyaar qurux badan ay ka dhacday garoonka Hospital Stadium ee degmada Mooyaale? Ciyaartan oo ay soo qaban qaabisay, maalgelinteeduna ay lahayd shirkadda Mabsa Group Agency Limited, sida caadada inoo ahaydba, ayaa waxa ku bilownay semifinal stageka. Waxaa gelinka hore afka isdaray laba kooxood oo aanan inaba kala dhicin, oo kala ah Super Sportive FC iyo weliba Konaxaajo FC. Ciyaartu si qurux badan bay usoo dhacday. Labada kooxood way hardameen, mid walba wuxuu muujiyey awoodiisa iyo weliba tabartiisa ayuu muujiyey. Intii karaankooda ahaa garoonka ayay la imaadeen, balse nasiib wanaag waxay guusha raacday Koonaxaajo FC oo ku badiyey 2-0. Ciyaarta gelinka hore marka inoo soo dhammaatay, waxaan sugaynay ciyaar kale oo aad u xaraarad badan oo reer Mooyaale dhan ay si galabta si qurux badan ay ugu soo wada baxeen. Waxaana qaybtii labaad ee semifinalska afka isdaray laba kooxood oo inaba aan caadi ahayn. Ciyaartu ilaa heer ay ka gaartay in lagu soo gabagabeeyo waqti ka badan 90-ka daqiiqo ee loo qabtay. Waxaa kooxahaasi la kala dhahaa Samba FC iyo weliba Estalanta FC. Kooxaha waxay soo bandhigeen awoodooda, tamartooda iyo taaqadooda, ayagoo ku xisaabtamaya waqtiga, juhdiga, magacoodana ay kooxaha garoonka soo xaadiray ay aada ugu dhawaaqayeen. Midba koox ayuu watay, balse nasiib wanaag waxay ciyaarta waqtigeedii markay dhammaatay kadib ay go'aamiyeen garsoorayaasha inay kusoo dhammaato penalties. Rikoore ayay kusoo dhammaatay ciyaartii, taasi oo ay guusha ku raacday Samba FC. Labada kooxood ma isan kala dhicin, ciyaar qurux badan bay soo dhigeen. Reer Mooyaale wacdarada halka ka dhacday galabta way la wada socdeen, waa lala tacajabay. Arrin cajiib ah ayayna soo bandhigeen, ciyaar qurux badanna way soo bandhigeen. Ciyaartu si nabad ayay noogu soo dhammaatay. Waxaana sidoo kale kooxahaasi taasi micnaheedu tahay in berri laysdari doono oo laysku qaban doono finalkii ugu dambeeyey ee Mabsa Super Tournament Cup 2026 Mooyaale.